Daafurka xafiiska urur siyaasadeedka Kaah ee degmada Carmo waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland, gudoomiyaha gobolka Bari, duqa degmada Carmo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi. Nabadoon Maxamed Ibraahim Xaaji Faarax, gudoomiyaha degmada Carmo, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in Kaah xafiis uu ka furto degmada Carmo, islamarkaana bulshada degmadu ay soo dhoweynayso.
Marka waxaan leeyahay bulshada reer Carmo iyo dhammaan deegaamada Puntland, waxaan leeyahay ka soo qaybgala munaasabaddan ururka. Ururku waa ururkiinnii, meel kastoo aad joogtaanba waxaa la rabaa inaad ka qayb qaadataan, noqotaan taageerayaashiisa.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan ayaa bulshada reer Carmo ku ammaanay sida ay ugu diyaarsan yihiin nidaamka xisbiyada, islamarkaana ugu baaqay taageerada xisbiga Kaah.
Hadda waxaan filayaa barnaamijkan dowladda hirgelisay oo hadda wasiiradu ina kala joogaan, Wasiir Gallan iyo Kulan iyo ragga la midka ah, madaxweynuhuna hormuud ka u yahay, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo maanta iyagu keenay guushaan, inaad waxaan u malaynayaa anuu horena dhowr meeloodoo horena waa ka idhi inaad dee abaalcelin uga dhigi doontaan oo xisbigan uu noqon doono xisbiga koowaad ee dalka. Ee wuuna yahay sida muuqata. Meelihii laga furay oo dhan sida loo soo dhoweeyey waad aragteen, sida dadku u helan yihiin waad aragteen. Runtii waa qiyaasaya, waana rajaynaya weliba reer Carmo in xisbigaanu noqdo xisbigooda koowaad ama ururkooda koowaad.
Qaar ka mida bulshada Carmo ayaa goobta ku soo bandhigay hadallo iyo gabayo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan xisbiga Kaah oo xafiis ka furtay degmada Carmo.
Kaxbay noo soo baxayo, karkii waa naga harayo, kulaylkii naga tegayo, kamil baan noqonayo, kaskii baa noo hirgalay, waa guule moogtii.
Ururada la kaamiilay inkahaban ka doorto, in kalaamkoodu saxanye, bulshayahay idinkuna kaamil.
Diyaar ayaan u nahay ururka inaan soo dhaweyno biidni illaah. Sida ay sheegeen gurubadii iga horreeyey, mudane madaxweyne, inaad qabato waxweeye baahidii. Marka insha Allah haddii Ilahay qadaro, maadaama hormuud ay u yihiin muxuu ahaa ururada ka ururka Kaah uu yahay ururkii keliya ahaa waxa weeye insha Allah oo hawsha hadar hawsha bilaabay.
Dadku codkiisa mid dowlad federaala iyo dowladda goboleedyadaba kulli waxay sugayaan waa codkooda inay wax ku helaanin oo cidday dooran lahayn doortaanin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay maaragtay arrintaasu guul noqoto, ummadda Puntlandna guul noqoto. Waana ugu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa hawshaa inay ka dhabayaan, in aanay noqon sidii tii waagay ugu dambaysay oo maaragtay dadkuba isku leyn gaaray, maaragtay inaanay noqon baanu insha Allah rajaynayn.
Wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Gallan, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo macdanta ee maamulka Puntland oo ka hadlay goobta waxay sheegeen in Puntland xilligan ay u tallaabsatay nidaamka xisbiyada badan, shacabkana looga baahan yahay inay taageeraan.
Nabadoon Muuse Mire oo ka mida nabadoonnada gobolka Bari ama nabadoonnada Puntland, nabadoonnada ugu waaweyn, uguna deeqay ururkana ugu deeqay guriga quruxda badan oo aad aragtaan. Waxaan leenahay nabadoonka aad baan u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa sida mugga leh oo aad ururka u garab istaagtay. Ururkuna wuxuu u baahan yahay rag badan oo la mida nabadoonka iyo ganacsadaha oo saas oo kale ururka garab istaaga oo deegaan walba ka muuqda.
Waxaan rabnaa nin walba inuu codkiisa si xor ah oo u dhiibto. Hadda kadib ninkii iska qoraa xisbiga Kaah, waxaa ehelkiisu yahay xisbiyada dadka xisbiga Kaah ku jira. Magaalo kastoo aad tagtaan oo Puntland ah, markaad Kaah iska diiwaangeliso, ma raadsanaysa qabiil iyo qoys, ma raadsanaysaan. Waxaad raadsanaysaan xafiiskaas degmada ama gobolka ka furan baad raadsanaysaan.
Waxaa ii muuqata halkan iiga muuqata galabtay reer Carmo inay yihiin dad dimuqraadiyadda aad u jecel kuna dheereeya.
Diiwaangelinta meel walba in kooban baanu ka rabnay. Gobolka Bari degmadii ugu dambaysay wejiga koowaad bay Carmo maanta noqotay, wayna ka qurux badan tahay xafladihii hore oo aan soo aragnay, maasha Allah.
Xafiiska xisbiga Kaah ee degmada Carmo ayaa qayb ka ah xafiisyo kala duwan oo xisbigu uu ka furtay guud ahaan deegaanada gobolka Bari. Cabdiqani Boos, SBC, degmada Carmo, gobolka Bari.